Adhigii baanu raacnay saaka. Waxaasoo geedaba aragtaan oon dhex taagana, nooc walba uu leeyahy. Wax allaala iyo wax dee imika geeda laga tilmaamo, wuxuuba midaan magac lahayn kuma jiro. Kan waa balambaalkii, balambaal. Kan waa geed xamar lahayaay, waaweynka oo dhan baa meesha ku yaalla. Xitaa maraboobti waa ku jirta, waa santii dharka ku dhegi jirta dharka. Maradaada imanka hadday saasoo markay farabadato, wax kaa furfuraya ma jirto. Bahashan maraboob baa la yidhahdaa, maraboob. Waxay samaysaa imanka maryahayga haddaan saa ugu dhajiyo, qur'aanullahi kaga furfuri mayso. Wataa bahashan. Midda kale, dadka miyiga way isku martaayo, deetana dharkaba way iskaxay ka dhigaysaa, meel walba way kaa qabsanaysaa. Ta labaad, soongurka, baalka soongurka la yidhaahdo ayaa adeegsada geedkan. Abgurida iyo maskiyo waxaa markuu qabanaya maarag ayuu dabada intuu ku marto marto marta buu afka u geliyaa, dabeetana xagga dambe buu qabtaa. Bab lama arka abguri iyo masya waxay tahayba, halkaasuu ku cunaa ama ku googooyaa. Dii kale de way cunayaan, deedna afkuu geliyaa bahasha. Dhir badan baa meeshan ku taalla. Dhulka nimcaa ka dhacday. Kana waa kii udgoonaa weeye, geed xamar. Kan isaga laftarkiisa shugax shugax baa loo yaqaanaa. Beeraha weeyaan, waa xagga Rabbi bay ka beerowday, ma aha beera cidi wadatay meeshan iyo meelo kala toonna, xagga Rabbi bay ka beerowday weeyi. Waa ay dhan oo iska beeraa. Dee adhigu hawlba male, jawiga yaalla Ilaahay yaa buu idin keenayaa meeshan. Markaa haddii Ilaahay idmo, fiidiyoyada wax intaa ka badan fiidiyo lama duube, barwaaqada intaa wax ka badan lama duube. Haddii Ilaahay idmo, waydala wadaagi doonaa fiidiyo ku xiga. Meesha horta geelashii baa ka yara tegey, geeda adhiwin baa meesha ku yaalla. Waxaa ka baxay geelii. Geelashiin baan soo sawiri lahayna, geelashii baan joogin. Bashaa galbeed iyo gaashaamay ka dhaceen baa la yidhi, iyo xaguuga. Dhulkaasaa geeli la qabasiiyey. Waa adhigiiyo qura ayaa dhulkan ku hadhay. Adhi midhan baa lagu dirayaa, deedna wada ayadaasuu wada gelayaa. Neefo meel buu gala. Yeelkeeda cidaan la sheekaystaba waa waayey, dadkaada la sheekaysanaya. Waxa weeyaan gabayada dudumooyinka, dhowr gabay baan ka hayaa. Dudumooyinkoo lala hadlaa damac ma yeeshaan. Walba gabaygu saa hadduu kaaga imaya waa dudumo maydh. Gabayo badan bay leedahay. Dudumo maydh buu kaa noqonaya gabaygu mararku sii kaygan laftarkiisa maanta dudumo maydheh. Anu doonta waan ka dhici doonaabade. Tan waa mid siyaba yaa laakiin ciyaalkii horena boodada iyo waxa cidanayga ma taqaano haddaan isdhaho wareedhe. Haya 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 laa bilaa tala ah.